Salaada subax marka laga yimaado, labada rakacadood ee sunnaha ahee ka horeeya, adduunkan maanta ina dawakiyey ee aynu arkayno iyo waxa dhex yaalla oo dhan oo aanay diintu ku jirin. Diin iyo duunyo labay kala tahay. Diinta ka saar, adduunyada iyo wixii dhex yaallo duunyo ah, labada rakacadood ee salaada subax la tukado ka horteed ee sunnaha ah ayaa ka khayr badan. Rasuulku rakacadda koowaad faatixada kadib "Qul yaa ayuha alkaafiruun" buu inta badan akhrin jiray. Rakacadda labaad faatixada kadibna qul huwa, rakacadda labaad faatixada kadibna "Qul huwa allahu axad" buu akhrin jiray nebigu sal lla alay slam. Markaasuu wuxuu yidhi xadiiska Muslim: rakacata alfajri, labada rakacadood ee salaada subax markay dhalato la tukado ee sunnaha ah, khayrun min addunya, adduunka waa ka khayr badan yihiin, wamaa fiiha, iyo dunida waxa dhex yaalla. Salaaddii subax waa laga aamusay. Sunnihii ka horreeyey ee labada rakacadood ahaa baa lagu yidhi adduunyadan iyo waxa dhex yaallaba way ka khayr badan yihiin salaada subax. Marka garade adigu lamama sheegi karo waxa ku dhex jiro khayra, wax laga warrami karo oo la qiyaasi karo khayrkeeda ma aha. Mar haddii lagu yidhi adduunyadan iyo waxa dhex yaallaba labada rakacadood ee subaxa ka horreeya ka fadli badan salaada subax, hadal male iyadu Ilaahay unbaa garanaya abaalkeeda iyo fadligeeda iyo ajarkeeda, Ilaahay unbay u xisaabsan tahay. Waa laga aamusay, weyninka ay weyntahay darteed baa lagugu sheegay. Maxaad u malaynaysaa qofku intuu gurigiisii toosay salaadii subax ka hor, intuu kacay, weysaystay, cadayday, weysaystay, xamaamka galay, ka soo baxay, cadayday, weysaystay, wuxuun salaatuleyla tukaday, ducaystoo wardiyey, marihiisii xidhay, kabihiisii gashaday, masaajidka usoo jihaystay? Xagguu u socdaa? Ma ganacsiba u socdaa? Waa maya. Ma islaanuu rabo inuu soo guursado u socdaa? Waa maya. Hadduu reero kale leeyahay, ma bahdi kaluu ku socdaa xaafadoodii? Waa maya. Xaggee ku socdaa? Fii buyuutin adina Allah an turfaca wayudkara fiiha ismu. Ilahay masaajidiisu kusoo socdaa. Xilligaa usoo qalab qaatay qofkaasi, arrin adduunba kuma soo socdo. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca, guryo Ilaahay idmay oo fasaxay in la kor yeelo cibaado iyo diin iyo camal iyo khayr, wayudkara fiiha ismuhu, magiciisana lagu xuso masaajidii ah buu qofka usoo guuraynaya. Qofkaasi maxaad u malayn marka rabbigii berito muxuu la kulmi doonaa Ilahay agtii subxaanahu wa tacaala? Socodkiisii dhulkii baa u markhaati kacaya, dhagix iyo quruurixii iyo ciiddii uu ku dul socday baa u markhaati kacaya, lugihiisii baa u markhaati kacaya, habeenkaa uu guuranaya u markhaati kacaya, malaa'igta socotaa u markhaati kacaysa, tallaabooyinkiisa oo dhan, xasiloonidiisa, qorshihiisa uu ku socdo o dhan baa markhaati noqon doona. Bal xadiidkan dhegayso. Alimaamu Tabaraani baa Kabiir ku wariyey, Mundir Almundirina Targhiib wa Tarhiibku ku keenay, waa xadiis saxiixa. Rasulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam: man tawada'a, qofka weysaysta, aqalkiisii ama meeshuu ku hoyday kusoo weysaysta, uma ata almasjida, dabeetana masaajidkii yimaada salaada subax ka hor, fasallaa rakcatayni, laba rakacadood tukada, qabla alfajri, salaada subax ka hor, waa labadii salaada ka horreeyey sunnaha ahaa, uma jalasa, kadibna fadhiista, wardiya, qur'aan akhrista, ama maxaan ku raha wax cilmi dhigaysta, cilmi akhrista, wax khayra un sameeya, xataa yusalliya alfajra, ilaa uu salaadii subaxna tukado, kutibat salaatuhu, salaadiisa waa la qorayaa, yowmaidin, maalinkaas uu sidaa yeelay, fii salaati alabraar, dadka baariyaasha ah salaaday tukadaan diiwaanka lagu qoraa, lagu qorayaa. Wa kutiba fii wafdi araxmaan, Ilaahay wafdigiisa raxmaanka ah ayaa lagu qorayaa buu nebigu sal alay slam. Ilaa dadka mu'miniinta ah maalinta qiyaame iyagoo wafdi ah bay Ilaahay u tegi doonaan, mujrimiintana iyagoo la jiidayaa la geyn doonaa jahannama. Wafdiga Ilaahay baa lagu dari doonaa maalinta yowm alqiyaame. Waxa weeyaan waa salaadaa subax iyo qiimaha ay leedahay. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa minkum min axadin abada. Qofkii la waafajiyo oo Ilaahayba haleeshiiyey oo dhaqanay u tahay inuu salaada subax masaajidka yimaado oo soo guurayo, jamciisa ku tukado, maaha ragnimo adiga kugu jirta, maaha adiga ragnimo kugu jirta.
Ilahay baa ku waafajiyey subxaanahu wa tacaala.